Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha amnigana shacabka inay badbaadiyaan ay u taagan yihiin, ee shacab inay dhibaateeyaan uma taagna. Shacab inay dhibaateeyaan uma taagna, waana in garab taagannahay. Waxaa intaas dheena rabaa inaan sii raaciyo. Sidaa la socotaan, cabashooyinkiinnan intaan waa ka badnaa jireen. Ku dhowaad taqriiban 2 sanaan joogaa qaybta guud ee booliiska gobolka. Waxaa maalimihii igu horreeyey aan la kowsaday adinkoo ka cabanaya dilal wakhti dheer in ku soo socday oo dilal ah oo la leeyahay waa la dilay, hebelaa xabad lagu dhuftay, hebelaa dhaawacmay, waa baxsaday, hebelaa la dilay. Sidaa la socotaan, cabashadaasu hadda waa suushay ama waa yaraatay. Waxaa ka cabanayseen habeenkii 6 saac in layn celinaayey oo 6 saac ka badan qofkii la qabto la ganaaxayo oo lacag laga qaadayo, ayadana waa yaraatay. Waxaa ka cabanayseen baabuurta waaweyn oo maalin iyo habeen shaqaynaysay oo dekadda ka soo baxaysay oo jaamna inku dishay, mootooyinkana ka jebinaysay, ayagana xalan u helnay. Waxaad ka cabanayseen kala wareeg in la yidhaahdo, ayadana xalan loo helo. Kala wareeg meel aan dhuhi karaa ma jirin. Runtii intaasba xalan loo helay. Ilaahay baa ku mahadsan, Alla subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaa ayadana xal loo helay oo weli khawaarijtu ay idinla rabaan oo rabaan inay dhibaateeyaan, siday idin qarxi jireen inay idin qarxiyaan oo mootooyinka inka qarxiyaan, idinkana indilaan. Ayadana Ilahay waxaan rajaynaynaa xal weynaa loo helo, sidii hore maahan, inta kalena inay yaraataan rajaynaynaa, waase haddii aad nagala shaqaysaan ammaanka. Haddaad diyaar u tihiin oo ammaankana nagala shaqaysaan, mooto dambe khawaarij idinkagama qarxin doonta, insha Allahu tacaala, biidni illaah. Waxaa soo hartay cabashadan, iyadana insha Allahu tacaala ma soo laaban doonto. Dhallinyaroy, waxaan leenahay waa idin danqanaynaa, waxaanu nahay idinku jiil, waxaan dareemi karnaa xanuunka in haya, waxaan dareemi karnaa haddaadan subaxii bixin inaad jirkiinna cuntaan oo subaxii haddaadna bixin inaadna waxba helaynina. In layn dhibaateeyo oo dhib kale laydin celshaa diyaar uma nihin, waa idin garab taaganahay, laakiin sharciga u soo mara cabashadiinna. Yaa laydinka dhex qadaynin, yaa laynkada dhex qadaynin. Waxaan fariintan waxaan u farayaa oo kale ciidamada ammaanka, dhammaan ciidamada ammaanka ee caasimadda amnigeeda ka shaqeeya. Fariintan waxay tahay shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool waad u dhaarateen, saraakiil ha u tihiin, ciidan ha u tihiin, ha idinka nabad galaan. Qofka wixii amniga wax u dhibaaya ee habraacyadii la jideeyey hadduu soo dhaafo, waa la qaban karaa, waa lala hadli karaa, waa lala xisaabtami karaa, waa la celin karaa. Laakiin qof aan habraaci soo maray inaan la dhibin, especially dhallinyarada mootooyinka oo cabanaysa inaan waddooyinka lagu dhibin. Ciidamada ammaanka oy taraafikada ku jirtana waxaan leenahay inta xal laga gaarayo meeshan qof xataa ganaax la weydii karaa uma jiro inta xal wara laga keenayo.